Raadgadasho sirdoon. Bilowgii sanadkii 2020-kii ilaa bartamihii gugii 2022 waxaa Xamar ka qarxay mucaaradad xun oo lagaga soo horjeeda nidaamkii uu hogaaminayay Madaxweyne Farmaajo, kaasoo ay buddhig ama CS u ahaayeen sirdoonka dalka Khatar ee uu gacanyaraha u ahaa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, halka arrinka mucaaradada ay saldhig u ahaayeen koox adag oo Hawiye ah, geed fadhina uu u ahaa odayga Xasan Sheekh Maxamuud, qaybna ay ka ahaayeen rag aynu ka xusi karro Xasan Macalin oo hadda wasaaradda cadaaladda ku magacaaban, Fiqi oo gadaal ka qaatay magaca Xuub Caaro, Mahad Salaad oo sirdoonka kusoo labakacleeyey iyo weliba rag badan oo kale oo wakhtigan ciidanka Xasan Sheekh ku jira. Hawshaas waxaa olole ama ciwaan looga dhigay waxaa lagu laabanayaa 91-kii iyo qisooyin kale oo fara badan. Kooxdaasi mar qura ma ay duri jirin Fahad, marka laga reebo hal mar oo oday Muuse Suudi Yalaxow si cajiiba u maagay, waayo way yasayeen, waxayna u arkayeen wiil yar oo 0.5 ah ama reeraha layska bido ka soo jeeda oo aan meella lahayn, cidna aan waxyeeli karin, marka laga tago kolkii ay sudheen kiiskii gabadhii la waayey ee Ikraan Tahliil Faarax, Allah u raxmadee. Ugu dambaynna waxay ku soo ururtay in igaarka kursigiisa laga dhufto isaga oo la tusayo waxa uu yahay. Hadda ogow oo waa lama taabtaan. Yaasiin Faray iyo Kulanajiis howlahoodii sidoodii ayaa isaga wateen, waayo adba waad fahmi karaysaa sababta, haddii kalena anigu kuu sheegi maayo. Jabkaas odayga ka soo gaadhay muddo kadib, qolyihii uu u shaqayn jiray iyo shadaadiintii uu habeenkii dhoweed sheegay ayaa muddo la shirayey, waxaana la qaybiyey su'aalo badan oo la isweydiiyey: horta Soomaalidu maxay jeceshahay? Dood dheer kadibna waxaa la isku raacay in Soomaalidu diin jeceshahay, waxaana la diyaariyey in Fahad shaadh diimeed loo xidho oo masaajido, malcamado iyo howlo kale loo xil saaro, oday Xasanna laga furdaamiyo iyo kooxdii 1991-kii. Laakiin waxaa la ogaaday in shaadhkaasi diintu adag yahay oo uu leeyahay jaraafooyin badan oo ay ugu horreyso Axmed Cabdi Godone, oo odaygu marar badan lagu sheego inuu yahay role modelkiisa ugu weyn ama cidda uu dhab ahaan ugu daydo. Adigu dood dheer kadib waxaa la go'aamiyey in odayga loo turjumo buuggii weynaa ee Raxiiqul Makhtuum oo laga qoray suubanihii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, uuna qoray ninkii reer Aasiya ee caalimka ahaa. Isla hawshii ayaa la gudagalay, waxaana soo baxay buug loo bixiyey Sooyaalka Suubanaha, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, laakiin ahaa hawl Fahad laga gadayo ama lagaga maydhayo arrimihii aynu soo sheegnay. Waa tii la geeyey Nairobi iyo meelo badan, dadkuna la yaabeen oo la isweydiiyey: war Fahad iyo suubanaha xaggay isaga eeg yihiin? Miyuu ka baxay hawlihii uu ku jiray? Yaynaan ku fogaane, Fahad Yaasiin oo hawshiisii suubanaha iska wata, shaadhkiisii asalka ahaana u bixiyey, ayaa mar kale haybad la soo huwaday, waxaana uu soo galay khadkii labadii nin ee wada hadlay, waa Ciro iyo Netanyahu. Kadibna ninkii Fahad Yaasiin ahaa wixiiba waa uu qubay, oo xitaa isaga oo iminka la qajirsan suubanihii lasoo turjumay oo leh: "War waa degdegay ahay ah, maxaa kugu watay?" Halkan ayayba ka dhowaatay. Laakiinse Fahad wuxuu hilmaansan yahay dhowr arrin oo ah in nimankii ama kooxdii ay dhowr fariimood soo direen iyaga oo leh: "War hooy, igaarku miyaanu igaarkii ahayn?" Laba, in la fahamsan yahay Fahad oo aanu suubaro jeclayn, Cirana aqoon, Netanyahuna aanay isnabcayn, ee uu meesha waddo dhow ay u eg tahay oo lagu soo celiyo shaqooyinkii uu horay isqarinta iyo cunista hablaha reeraha ugu hayn jiray. Laakiin waxaan kaga gamayaa maalinta adeera Muuse Suudi Yalaxow hadlo iyo cadaaladda ayaan leh oo laysla dhaafo. Maalin wacan.